بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku waxa uu ku saabsan yahay miiska iyo miisaanka oo la nusqaamiyo. Haddii miiska iyo miisaanka la nusqaamiyo, waxaa ka imanaya ciqaab adduunyo iyo mid aakhiro. Waxaa ka imanaya roob la'aan iyo waxaa ka imanaya abaaro. Waxaa ka imanaya dadku inay isnacaan oy colloobaan ayaa ka imanaya. Marka in la iska ilaaliyo weeye in miiska iyo miisaanka la nusqaamiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aanka kariimka ah in fara badan ayuu inooga digay, iyo ciqaabka iyo cadaabka uu yeelanaya ayuu tilmaamay Rabbi subxaana wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Weylun lilmudafifiin. Waadi naareed wuxuu u sugnaaday kuwa khafiifinaya miiska iyo miisaanka. Aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun. Kuwaasi waa kuwa marka ay dadka ka soo miisanayaan ama ay ka soo miisaamanayaan soo dhammaystiranaya. Waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Hadday u miisayaan ama u miisaamayaanna waa kuwa nusqaaminaya. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun. Alaa hooyaay, kuwaasi miyaanay malaynaynin in la soo saarayo liyowmin cadiim, maalin weyn, waa maalinta qiyaamo weeye. Yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Maalinta dadku ay isku taagi doonaan, ay hor iman doonaan Rabbigood, maalintaa miyaanay ka baqanaynin? Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa dadka miiska iyo miisaanka nusqaaminaya foolxumada ay leeyihiin iyo cadaabka ay la kulmi doonaan. Weylun waa tog naareed weeye, lilmutafifiin, waxay u sugnaatay kuwa khafiifinaya miiska iyo miisaanka. Dabeedna laba sifa Ilaahay ku tilmaamay, waa laba wajiilayaal. Aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun. Markay dadka ka soo miisamayaan ama ka soo miisaamanayaan way soo dhammaystiranayaan oo iyagu waxba kaga tegi maayaan dadka. Waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Hadday u miisayaan ama u miisaamayaanna way nusqaaminayaan. Culimaa mufasiriin waxay tilmaamaan in Madiina uu joogi jiray nin laba galaan lahaa, galaan weyn oo uu dadka kaga soo miisto iyo miduu diisdiisay oo dadka uu ugu miiso. Marka kaasay kusoo degtay bay yidhaahdaan. Mid kastoo la mid ah oo nusqaaminaya miiska iyo miisaankana waa la mid weeyaan. Kuwaasi miyaanay malaynaynin in la soo saari doono maalin weyn? Waa maalinta dadku Ilaahay is hortaagi doonaan. Marka waxaa la doonayaa qofka ganacsadaah inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu ka baqdo oo dadka markuu wax u miisayo ama uu u miisaamayo aanu ka nusqaaminin, sidii isaguba usoo dhammaystiranayo markuu dadka ka soo miisanayo ama kasoo miisaamanayo. Marka alaabtan wax lagu miiso, qalabka wax lagu miiso iyo ka wax lagu miisaamo, labaduba waa isku mid weyn. Midna in la nusqaamiyo lama ogola. Shaygana waxaa la doonayaa in tayadiisa iyo tiradiisa midna aan la nusqaamin. Shay baa la tiriyaa, waa inaan tiradaa waxba laga dhimin. Shayna waa la miisaamaa ama waa la miisaa, waa inaan waxba laga dhimin. Shay baa taya leh, tayadaa waa inaan waxba laga dhimin. Oo shayga sidii loo yaqaanay tayadu lahaa iyo waxtarku lahaa waa inaan laga nusqaamin. Oo nusqaamin bay iyaduna noqonaysaa haddii shaygii wixii uu taraayay laga nusqaamiyo iyo haddii tiradii laga nusqaamiyo, labaduba waa isku mid wey. Haddii la miisayo, haddii la miisaamayo, iyo xataa haddaan la miisaynin oo aan la miisaamaynin, waa la mid isaguna. Oo alaabtii dhismaha hadday tahay iyo hadday tahay, ma garanaysa, wixii la xidhanayey, wixii haddii la dadku ay isticmaalayeen, qalabkii kale la isticmaalayay, iyaga laftooda waa inaanay noqonin shay koobiya ama waa inaanay noqonin shay forgery. Dawadii baa iyaduna la mid ah, oo dawadii waa in waxtarkeedii aan la nusqaamin. Dawo dhacdayna waa inaanay ahayn. Cuntadii baa la mid ah, waa inaanay ahayn cunto dhacday iyo mid markaa lasoo forgery gareeyey midnaba waa inaanay ahayn. Shaygii la iibinayey noociisiina waa inaan magac kale lagu sheegin. Oo waxaa dhacda in caano boodhe caano dhaya oo lasoo lisay lagu sheego, in saliiddii subag ahaan lagu iibiyo, laydhaa saliid inta laysku soo dardaro laydhaa waa subag codcoda. Waxaasoo dhami waa xaaraan wey. Macnaa shaygii oo laga bedelo magaciisii oo nooc kale laga dhigo iyo shaygii oo sidiisa loo nusqaamiyo, intuba waa isku mid weeye. Ummado dhan baana lagu halaagay intay nusqaamiyeen miiskii iyo miisaankii. Oo qoom Shucayb waxaa lagu halaagay miiska iyo miisaanka ayay nusqaamin jireen. Isagoo qoomkiisii la hadlaya ayaa waxau lahaa: awfu lmikyaala waalmiisaana walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, dalikum khayrun lakum in kuntum mu'miniin. Awfu lkayla waalmiisaan, waxaad oofisaan oo dhammaystirtaan miiska iyo miisaanka, waa qalabka wax lagu miisa iyo qalabka wax lagu miisaamo. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dadkana ha ka nusqaaminina alaabtooda. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa, dhulka ha fasahaadinina intii Ilaahay hagaajiyey kadib. Daalikum khayrun lakum, kaasaa idin khayr badan, in kuntum mu'miniin, haddaad Alle rumaysan tihiin. Marka miiska iyo miisaanka oo la dhammaystiraa waa cadaaladii, waana shay waajiba weeye. Dadka oo laga nusqaamiyo hantidooda iyo maalkooda laga nusqaamiyaana waa fasaadun fil ardi, waa dhulkii oo la fasahaadiyey weeyi. Marka waa in la iska ilaaliyo weeye. Dadka ganacsadayaasha waxaa hantidoodu ay kaga xaaraantinimoobaysaa markay qish iyo khiyaamo iyo ribo waxooda ay noqdaan iyo istabamar.
iyo nusqaamin, alaabtoodii way xaaraantinimoobaysaa, ganacsigoodiina wuu fasahaadayaa, barakaduna way ka tegaysaa, arladuna way fasahaadaysaa, abaaro iyo markaa roob la'aan ayay sababaysaa. Waxyaalaha roob la'aanta keena, dhibtan iyo dhibaatadan maanta ina haysata, waxyaalaha u sababa waxa ka mid a ee ugu fara badan waxa weeyaan nusqaanta la nusqaaminayo miiskii iyo miisaankii iyo wixii la iibinayay oo dhan, oo qof waliba wixii uu faraha ku hayey ee uu iibinayey markuu qish iyo khiyaamo uu ku daro iyo istabamarin iyo nusqaamin marka uu ku daro, arladii way fasahaadaysaa, roob la'aan iyo abaaro iyo busaarad ayaa dhacaysa. Isagoo mar kale la hadlaaya Nabiyullaahi Shucayb qoomkiisii oo sababtii lagu halaagayba ay ka mid ahayd miiska iyo miisaanka ay nusqaamin jireen, ayaa wuxuu yidhi: wailaa Madyana akhaahum Shucayban qaala yaa qowmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayru walaa tanqusu almikyaala waalmiisaana innii araakum bikhayr wa innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin muxiit. Reer Madyan walaalkood Shucayb baanu u soo dirnay buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa wuxuu yidhi: qaala yaa qowmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayru, war Ilaahay caabuda, ma lihidin alle aan alla ahayne, oo Ilaahay kelidii caabuda. Markuu tawxiidkii u sheegay kadib, fasaadkii ay samayn jireen ayuu raaciyey: walaa tanqusu almikyaala waalmiisaan, ha nusqaaminina miiska iyo miisaanka, ha nusqaaminina. Innii araakum bikhayr, waxaan idin arkaa inaad barwaaqaysantihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada idinku deeqay. Wa innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin muxiit, waxaan idinka baqanayaa maalin cadaabkeeda oo idinkooba, in gam la idinka siiyo ayaan idinka baqanaya. Waanay ku dhacday oo mar qura Ilaahay subxana wa tacaala cadaabkiisii uu koobay oo midh aanu ka hadhin. Marka taasuu uga digaya, wuxuu yidhi: war yaadheen, war waa barwaaqaysantihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala maal iyo hanti buu idin siiyey, dadka ha ka nusqaaminina miiska iyo miisaanka. Waxaan idinka baqayaa maalin cadaabkeed inuu gam idinka siiyo oo uu idin koobo, waxba aanu idinka reebin. Wayaa qowmi, tolkayow, awfu lmikyaala waalmiisaana bilqisti, tolkayow miiska iyo miisaanka cadaaladda ku dadaala oo miiska iyo miisaanka nusqaanta ka ilaaliya. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dadkana maalkooda iyo hantidooda ha ka nusqaaminina. Walaa tacthaw fi lardi mufsidiin, dhulkana ha soconina idinkoo fasahaadinaya. War dhulkana ha fasahaadinina buu leeyahy. Wuxuu uga digayaa inay khalkhaliyaan dhaqaalaha, oo dhaqaalaha oo la khalkhaliyaa waa fasaadun fi lardi, waa dhulkii oo la fasahaadinayo, waana waxyaalaha caamka ah ee ummadda dhibteedu ay wada gaadhayso. Haddii dhaqaalaha la kharaabiyo oo la fasahaadiyo oo ganacsigu ay qish iyo khiyaamo iyo wax wada foojari iyo wax wada dhacay ay noqdaan, oo sida maanta ina haysata wey, cid eegaysa oo ilaalinaysaana way yar tahay. Waxaaba lagu soo qoraaba meel kale lama geyn karaaba, hantiyo fara badan dusha lagaga soo qoraa, way idin dhaafaysaa, maxaa idinka galay, meel halkaasoo ummadda lagu halaagaya la geynaya. Marka waxa weeye waa waxaanaynu cudurrada ka qaadnay, waxaanoo dhiigkara iyo waxaanoo macaana iyo waxaanoo kansara, waxaan maynaan lahaan jirin. Cudurradan ummaddii gam ka siiyey maynaan lahaan jirin. Maxaa keenay? Waa raashinkaa wada dhacay iyo dawooyinkaa wada dhacay iyo wax alla waxaa aynu isticmaalayna ee wada foojariga ah, waxaasaa ina halaagaya. Marka Ilaahay subxana wa tacala ha ka cabsadaan dadka ganacsadayaasha intay meel walba tagaan odhanaya ma doonayno taya iyo haddii la yidhaahdo iyo waxtar toone eh, magacuun baanu doonaynaa, magacuun noogu soo qora odhanaya. Ilahay subxana wa tacala ha ka cabsadaan oo arladii fasahaadinayaan ha ka cabsadaan, oo qooman baa lagu halaagaya, iyaguna yaanay ku halaagsamayne si aan hantidooda uga xaaraantinimoobin Ilahay ha ka cabsadaan. Waxaa ka mid a nusqaanta la nusqaaminayo maciishadda, waxaa ka mid a sarifkaa ka mid a sariflayaashan ku ciyaaraya, haddii la yidhaahdo sarifkii ku ciyaaraya, maalina doolarkii samada geynaya, maalina dhulka geynaya, wax sababahoo meesha ku jiraana aanay jirin, iyaduna waa la mid weeye. Oo dhaqaalihii oo dhan bay mar qura saamaynaysaa, oo caalamka waa la ilaaliyaayo, waxa loo gooyey sarifka qiime, qiimaha wax dhaafin karaa ma jiro, dabeedna sixirku wuu fadhiyaya. Laakiin innaga waxa weeyaan waxa ugu faraha badan le ina khalkhaliya waxa ka mid a sarifka, maalina samadaasaa la geynaya, maalina dhulkaa la geynaya, dabadeedna waa ummaddii madaxa la yskugu garaacaya. Waa fasaadun fil ardi weeyaan, waa hantidii oo la nusqaaminayo weeye, waa dhaqaalihii oo la khalkhalinayo weeye. Iyaguna Ilaahay subxana wa tacala ha ka cabsadaan, ha ka cabsadaan Ilaahay subxana wa tacaalayo dhaqaalaha ummadda ay ku nool yihiin ee noloshii iyo maciishadii ah yaanay ku ciyaarin. Dhaqaalaha lagu ciyaarana waxa weeyaan waxay ka mid tahay fasaadun fil ardi, waa dhulkoo la fasahaadinayo wey. Marka Ilaahay subxana wa tacaala aynu ka cabsanno si Ilaahay abaarahan iyo haddayna busaaradan iyo sixir bararkan Ilaahay inooga qaado. Ha noqdaan ganacsadayaasha kuwo Ilaahay ka cabsada oo waxay iibinayaan wax tiro iyo tayaba wanaagsan inay yihiin, oo nusqaanta iyo qishka iyo ribada iyo isdabamarintana ay ka ilaaliyaan, si maalkooduna ugu xalaaloobo uguna barakoobo, dal iyo dadbana loo barwaaqoobo. Ha la ilaaliyo dhaqaalaha, wixii dhib iyo dhibaato ana ha laga daayo. Ilahayna subxana wa tacala sida xaqayna waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.